Maalinta saddexaad waxaan joognaa oo bisha Juun 30-keeda museum oo ah, maxaa la yihahdaa, Museum Civilization oo ku yaala Roma ku yaala. Waxaan ku joognaa casuumadda ay noo fidiyeen Soomaalida Toose ee dalka Itaaliya, magaalada Roma iyo goboladeeda kale, yani waa iskaga imaadeen, oo halkan aan u joogno toddobaadka xorriyadda oo ururka Soomaalida Toosa, ururka toddobaadka xorriyadda aan u joogno. Halkan marka waxaan joognaa oo aan rabnaa inaan galno hadda gudaha, albaabkaan kasi galaynaa qaybihii ay yaaleen qaybaha dhaqanka, taariikhda horeeto, waxyaalihii Afrika laga soo qaaday oo Soomaaliya ay ku jirto, oo qalab badan oo fara badan iyo waxyaalo taariikhiya ayaan geli doonaa insha Allahu kariim, oo cajiiba oo aada muhiim u ah. Marka waxa waaye sida halkan ujeedaan, waxa waaye hadda qaybahan waxaa waaye qaybihii oo, maxaa la yihahdaa, ay ahayd, maxaa la yihahdaa, Afrika ay laga soo qaaday, saa ujeedaan, oo museumkan aadka u weyn oo Roma ku dhex yaalla oo maantay sidaan hore u sheegnay weli waxaan wadnaa tourkii oo aan ku sameynaynay Soomaalida Toose maalinta saddexaad. Marka waxaan arki doonaa oo aan geli doonaa oo si cajiiba waxyaalo cajiiba lasoo qaaday xilliyo hore oo waxa waaye mataqaanaa waddanka taariikhdiisii Soomaaliya iyo Afrika oo ah. Sidaa ujeedaan meelahan waa meelaha waxyaalaha kala duwan ay ku leeyihiin, laakiin dhinacaas ayaa sidaa ujeedaan halkaas boorka sida ku qoran yahay ayaa waxay tahay qaybihii loogu talagalay in kaydka ku jiray, oo sida halkan aa ujeedaanna waxa waaye waa boorkan halkan ku qoran iyo qaybtan hoose labadaba waxaa ku jira waxyaalihii la soo qaaday. Hadda mar dhow waxaan geli doonaa gudaha ayaan geli doonaa oo meesha gudaheeda ayaan geli doonaa. Halkan waa kana, waa ujeedaan, waxa waaye taariikhda markay ahayd waa kuwaana waxyaalihii lasoo sameeyey wadamada Afrika dhammaanteed, Soomaaliyana ujeedaan halkan oo qaybtan hadda waa meesha laga soo galaya, albaabkii ayaan joognaa oo laga soo galayay museumka sidaa aa ujeedaan. Marka hadda waxaan u dhaqaaqi doonaa insha Allahu kariim, gudaha ayaan geli doonaa. Sidaa ujeedaan halkan waxaa ku dhigan maapkii weynaayo dunida. Kabacdina waxaan geli doonaa dalalka Afrika waxyaalihii laga soo qaaday. Haddaan halkan fiirino kaleeto kusii yani waxa waaye aan toos usii soconno, waxaan geli doonaa toos hadda qaybta Soomaaliya ayaan toos kaleeto dalalka Afrika sida Congo iyo, maxaa la yihahdaa, dalalka Central Africa iyo, maxaa la galbeedka Afrika waxyaalihii laga soo qaaday. Marka laakiin gudaha ayaan si toosa waxaan u bilaabi doonaa qaybaheena oo waxa waaye qaybtan weyn aa ujeedaan aan ku socono oo dhan waa qaybta waxyaalaha dhaqanka Afrika u yaallay laga soo qaaday, laakiin annaga weli teeni aan hore usii socon doonaa. Halkan marka waxa waaye waxaa ka bilaabi doonaa Soomaaliya oo waxyaalihii ku qoran waxa waaye 1879-ka ilaa iyo 1897-dii sida halkan ku qoran, laakiin waxaa ku jira waxyaalihii lasoo qaado oo dhan oo dhaqanka ahaa ayaa halkan ku jira sida halkan uga jeedno, oo halkan waxaa ku qoran 1880-ka ilaa 1910-kii. Maxaa ku jira marka halkan markii la fiiriyo? Halkan waxaa ku jira gamuunkii, waxaa ku jira kashii, waxaa ku jira, maxaa la yihahdaa, ubadii biyaha, waxaa ku jira tooreydii amase bilaawihii sida loo yaqaano, galkeedii, suunkeedii, fallaarihii oo kala duwan iyo sidoo kale hankoolkii xoolaha lagu wadaayay, bahalkii, maxaa la yihahdaa, garabka la suraayay oo ahaa fargankii la suraayay iyo qaansadii iyo gamuunkii, warankii, gaashaankii. Sida halkan uga jeedaan waa gaashaankii iyo galkiisii, ubadii biyaha oo gacanta lagu sameeyey, barshinkii yaraa oo asna garabka qoorta la gashanayay, waa sidaa ujeedaan halkan. Taa marka waxa waaye waa qaybtaas. Qayb labaad cajiibkaa sida halkan nooga muuqata oo halkan ka muuqata waxa waaye waxaa ugu sarreeya looxii Qur'aanka sida halkan ujeedaan oo Qur'aankii uu ku qoran yahay halkaas ay ka muuqato iyo ducooyinka ay ku qoran yihiin, oo taariikhda sida hoos ku qoranna ay tahay 1890-kii ilaa 1910-kii lagu qoray, oo sidaa ujeedaan ay yani qadi ku qoran tahay. Halkan waxaa ku jira iyana sidoo kaleeto dhiishii oo waxa waaye galkeedii leh oo ay ku jirta, maxaa la yihahdaa, loo sameeyey. Waxaa ku jira tusbixii, waxaa ku jira shanladii, Waxaa ku jira bahalkii, maxaa la yidhahdaa, dhihi jiray xirsigii iyo bahalkii dhaclihiisii caloosha lagu xiraayay ama loo sameynayay, iyo kitaabkii oo halkaa ku jira, iyo barshinkii yaraa loo dhigayay oo lagu akrinayay ayana waa qaybtaas. Qaybta labaad oo cajiibka oo saddexaad aan iraahdo oo cajiibka ayana halkan ka muuqata, sida halkaas sawirka noo muuqda, waxa waaye halkaas waa gabar aroosada oo sawirkeedii iyadoo labisan yani ay ka muuqata. Iyo sidoo kale waxaa hoos yaalla waxyaalihii gabadha aroosada loogu talagalay oo ay tahay kuushii, farantigii, dhegihii dhaga la surayay, jijimihii iyo waxyaalaha la midkaa oo cajiibka halkan ka muuqda. Taariikhduna ay ka muuqata sida halkaas 1880kii ilaa 1910kii ayaa la sheegay in taariikhdu markay ahayd in sida ku qoran halkaas in museumka in laga soo qaaday oo aroosyada sidii loo samayn jiray ay ahayd. Waxyaalaha cajiibka oo aadka ugu qurux badan, waxyaalaha aad iyo aad weliba sophisticated u ah ay aad uga muuqdaan. Qaybta saddexaad markaan fiirino halkan waa qalab dhammaystiran oo tiro badan oo ayaa halkan ka muuqda isna, oo sidoo kale taariikhdu sida halkan ka muujinaysa isna, sida halkan ujeedaan 1880kii ilaa iyo 19kii ay ka muuqata halkaa. Halkaa marka waxaa ka muuqda isla waxyaalihii oo xagga qayb ku arkaynay, qaybo ka ballaaran oo ka waaweyn, oo sida barshinkii oo waaweyn, kii mid yar buu ahaa marka hore, iyo maxaa la yihahdaa shanladii iyo tii madaxa lagu feeraayey oo gabdhaha madaxa ku feeranayeen, fandhaaladii oo waaweynkii iyo yararkii kale ah, ayagoo yaryar iyagoo waaweynkii, kuwii oodkac saa u taqaanaan luqmadda iyo kuwii badarka sidoo kaleeto, waa ubo oo iyana sidoo kaleeto la sameeyey oo geeda oo la qoray oo iyana waxa waaye aad u xardhan, iyo maxaa la yihahdaa kana waxa waaye xeeradii weyneyd oo soorta lagu cunaayey oo waxa waaye sidoo kaleeto. Xaggaa waxaa ka muuqda isna bahalka geela lagu lisaayo, tabtihii amase oo lagu sameynayo isna oo wato daboolkiisii. Halkan waxaa ka muuqda isna sidoo kaleeto maxaa la yihahdaa kii biyaha oo lagu yani geedka la qoray oo biyaha lagu maxaa la yihahdaa lagu dhiganayo oo yaryarka ahaa, isna wuu ku jiraa sidaa ujeedaan, iyo tii kurbintii oo lagu sameynayay maxaa la yihahdaa marka la sameeyo maxaa la yihahdaa bunka la dubo iyo sidoo kaleeto. Marka waxyaalo taariikhiyo cajiiba ayaa aad u yaalla. Waa kana isagana sidoo kaleeto, kanna waa mid cajiiba isna oo isna sidoo kaleeto uu ku samaysan yahay. Waxaa ka muuqata isna sidoo kaleeto inuu yahay isla taariikhdaas in lasoo qaaday, laakiin magaciisu uu hoos ku qoran yahay oo qayb ka mid ah kuwa hadda sal loo yeero ah. Halkan waxaa ugu dambeeya oo halkan aadi doonaa oo halkan nooga muuqda gurbaankii oo taariikhiga ayaa halkan aan heli doonaa oo halkan ka nooga muuqda oo halkan ku jira. Gurbaankiina waa kana. Gurbaankana taariikhdu sida ay qorayso asagana waxa waaye xilli hore ayaa lasoo qaaday, 1876dii ilaa 1880kii ayaa lasoo qaaday. Waa kana isagana oo dhegihiisii wixiisii le waa kaasaa. Marka halkaa waxaan joognaa galabtay maalintii saddexaad oo ah tourka aan ku marayno ama aan ku marayno maxaa la yihahdaa waxyaalaha taariikhiga museumkan ku yaalla dalka Roma, ururka Soomaalida Toosa, maalintii saddexaad oo gabagabada ah toddobaadka xorriyadda. Marka waxaan filaynaa in halkaan aad iyo ku mahadsan yihiin inay halkaan keenaan oo ay noo soo bandhigaan, iyagoo waxa waaye meel weyn oo qaaliya na keeneen, dadka Soomaaliyeedna ay wax badan taariikhdooda ay ka ogaan doonaan. Marka waxaan rajayn doonaa sanado badan waxyaalo kaloo kasii muhiimsan inaan heli doono. Wayna ku mahadsan yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay Soomaaliya toosa oo isku tiirsanaada, taageera weligiin habadkiina taagta. Haddana waxaan ku jirnaa, hadda sidaan soo aragnay, waxaan soo dhammaynay qaybihii waaweynaa gudaha ku jiray. Haddana sidoo kaleeto waxaan yacni ku sii soconnaa meesha Soomaalida Toosa, ururka Soomaalida Toosa ee dalka Itaaliya ay kusoo bandhigayeen toddobaadka xorriyadda, oo sida maxaa la mudulkii iyo aqal Soomaaligii iyo dharkii la soo qaaday, taariikhdii xagga aan kusoo sheegnay 1880kii ilaa iyo 1910kii dharkii laga soo qaado Soomaaliya, waxyaalihii ka yani wax waay ka mid ahaayeen. Marka halkaa markaan aadnoo kaleeto oo aan qeybahaas aan aadnoo kaleeto, halkaa waxaa ka muuqda waa dharkii qeybihii kala duwanaa oo dharka qaybahooda kala duwanaa ayaan ku soconaa oo ahaa dharkii hidaha iyo dhaqanka qaybtiisi waa kuwanaa. Waxyaalihii yani oo dhaqanka Soomaalida u ahaa waa kuwanaa. Aleendigii waa kanaa. Sidoo kaleeto iyagana iyagoo macawise iyo dharkii go'yaasha iyagoo ah, iyo maxaa la yihahdaa kiishadii la xirinayay iyo iyagoo go'yaala. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku jira maxaa la yihahdaa fanaanadihii loogu talagalay hadda toddobaadka in lagu soo bandhigo, iyo macawisihii iyo alindigii weynaa oo qaaliga ahaa oo Xilli hore lasoo sameeyey asagana oo meesha bandhiga yaalla oo museumka dhex yaalla. Asagana waa kana qaybtan soo qaybo kala duwan oo kalaro kala duwan oo qurux badan. Marka tanna waxa waaye qaybtii dharka waaye. Hadda sidoo kaleta waxaan aadi doonaa oo aan kusoo gabagabayn doonaa mudulkii iyo waxyaalaha ka midka. Kana waa dharkii. Marka sidoo kaleta waxaan aadaynaa inaan tagno, maxaa la yihahdaa, mudulkii inaan tagno. Hadda sidoo kaleta waxaan ku soconaa qayb muhiim ah oo ah mudulkii oo la dhisay oo waxa waaye oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo dhaqanka. Mudulka sidaa ujeedaan waxaa ka muuqata, maxaa la yihahdaa, kashii iyo mooyihii iyo, maxaa la yihahdaa, kii lagu tumaayey qolfaha iyo haylka, kashi yaray iyo ashuunkii yarkahaa, gambarkii, burjukadii, dambiishii. Sidoo kaleeto waxa waaye mataqaanaa kanna waxa waaye isna waa ashuunkii, dherigii. Sidoo kaleeto halkan waxaa ka muuqata oo muhiima gambaradii gudaha iyo waxyaalihii dhex yaalay. Marka waxyaalo iska muhiima ku dhex jira. Marka waa kana.
Gudaha muhiim.
Hadda halkan waxaan joognaa marka isna mudulka ayaan joognaa oo Soomaaliya toos ay diyaariyeen, oo kor waxaa dhisan waxa waaye mataqaanaa dadkii saaran. Halkan waa albaabkiisii, waa kana. Gudaha markii la galo isagana waxaa ku jira, maxaa la yihahdaa, gambaradii, xaaqimadii, maxaa la yihahdaa, waxaa ku jira sidoo kaleeto gambaradii, dhiirihii, kurbinadii way ku jiraan. Sidoo kaleeto waxaa ku jira, maxaa la yihahdaa, dhiirihii way ku jiraan iyaguna, iyagoo dhowr nooca oo qaarna ku taban qaarna qoran. Waxaa ku jira dambiilihii. Sidoo kaleeto waxaa ku jira iyagana oo muhiim ah maabkii Soomaaliya oo xilli horeeto la sawiray oo meesha dhex yaalla, mooskii oo asna waxa waaye dhex yaalla. Marka waxyaalo muhiima ayaa ururka halkan kusoo bandhigan Soomaalida toos ee dalka Roma oo magaalada Talyaaniga ka dhisan oo toddobaadka xorriyadda u dabaaldegaya, maantana ay qatinkii tahay. Marka waxyaalo qurux badan ayaa meeshaan yani ka jira. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku jira xaaqinkii oo lagu nadiifinayay mudulka oo asna gacanta lagu soo sameeyey, oo waxa waaye gabdhaha Soomaalidu ay soo sameeyeen. Sidaa ujeedaan halkan ka muuqda. Meeshaan maanta waa dad badan oo kala duwan oo waxa waaye professorro jaamacadeed oo dalka Talyaaniga ah iyo kuwa banaanka ka imaada lagu soo casuumay ayaa aad u barteen waxa waaye hawshan oo aad uga heleen. Weliba museum weyn ayaa laga dhex dhisay oo waxa waaye aad caan u ah. Marka wuxuu noqday mid soo jiidasho leh. Hadda waxaan aadi doonaa qaybta u dambaysa oo ah aqalkii iyo agabka kaleeto qaybta ka dhimanay. Waxaan rajayn doonaa inaan qaybtaas kusoo gogweyn doono. Waxaa ku jira sidoo kaleeto meesha waxaa ku jira ayana qaybtii labaad oo aqalkii ah oo bandhigii Soomaalida toos ay soo bandhigeen toddobaadka xorriyadda, oo ah halkan dambiilihii waaweyn ayagana oo waxa waaye sidadoodii leh, koofiyadihii, koobabkii oo geeda ah. Sidoo kaleeto waxaa ku jira ayadana, maxaa la yihahdaa, waxaa meeshan yaalla geri oo gacanta lagu qoray ayaa meeshan yaalla. Sidoo kaleeto waxaa ku jira kashi, waxaa la yihahdaa koorti oo hal laba carab leh ayana, iyo iyadoo sidoo kaleeto hal carab leh, sidoo kaleeto laba carab isku dhawaaqna maaha saa la leeyahay. Calanka Soomaaliya toosa waa kana, calanka Soomaaliya waa kana, calanka Itaaliya asna oo dalka martida loo yahana waa kana asna. Sidoo kaleeto halkan waxaa ka muuqda alaabtii oo ah astaantii qaranka oo geeskii looda laga soo sameeyey oo ayana waxa waaye qurux badan, unsigii dabqaadkii oo asna waa kana. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqda idihii oo waxa waaye iyana oo waxa waaye qurux badan, iyo geelii, hashii, nirigtii, iyo maxaa la yihahdaa, asna neefkii geelaha oo keligiisa, ratigii oo raran asna waa kana, iyo hashii oo nirigtii nugayso waa tana asna. Sidoo kaleeto waa la lisaya. Ha, okay, waa hashii oo la lisaya, gurbaankii asna yar. Sidoo kaleeto kurbintii iyo qaadadii asagana waa kuwana, iyo gambarkii wixii isdul saaran ayana waa kuwana. Halkaa marka waxa waaye qaybtan qaybtii bandhiga loogu talagalay. Waxaan aadi doonaa hadda sidoo kaleeto. Okay, halkan waxaan joognaa hadda aqalka ayaan joognaa. Waxaan ka soo baxnay qaybtii taariikhda ahayd oo taariikhdii oo hore oo museumkii, waxaan kusoo xejinay mudulkii, waxaan kusoo xejinay alaabtii bandhigii. Haddana waxaan joognaa aqalkii. Aqalkii saa ujeedaan waa kana, eridiisii waa kana. Waxaa ku jira dadkii ka soo qayb galay oo ay Soomaalida toos ku cusumeen gudaha ku jira, oo dad Soomaaliyeed iyo dad maxaa muwaadiniin oo dalka Itaaliya u dhashay ah. Sidoo kale aqalka waa kana qaybihiisa kala duwan. Meeshan waxa waaye daahiisa ujeedaan, raradii waa kuwaana, dulsaar baa la yihahdaa aqalkaas qaybtaas kore. Qaybtana dadbiinaa la yihahdaa oo gudaha waxaa waaye laga soo xasuus hore waaye. Gudaha saas u dhisan yahay, waa aqal qurux badan oo aad u diyaarsan. Daaha waa kana, marka la rabo in habeenka la jiifto kanaa la rogayaa oo saa loo rogi doonaa, oo waxa waaye mataqaanaa wuxuu noqonayaa daaha, yani waxa waaye halkan laga rogay, kabacdina wuxuu noqonayaa inuu noqdo daboolkiisii uu saa u noqdo.
Sida halkan ay u bartaan dhalinyarada waxa waaye waa kana sidaasuu noqonayaa. Hadhow marka la daaha la rogayo saasuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa aqal qurux badan. Marka saasuu noqonayaa, waana qaybo kala duwan oo raradii iyo waxyaalaha la midka. Halkan waxaa horyaala gambaradii waxaa loogu talagalay marka la sheekeysanayo inay dadku halkan waqti ku qaataan oo ay halkan fadhiistaan. Marka maapka oo qurux badanna waa kaasaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa waaye ururka Soomaalida hoose inaa meeshaan muhiimka ah waxa waaye mataqaanaa soo bandhigtaan.